Si loo garab istaago islamarkaana loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta argagixisada ayaa culuumudiinka gobolka Hiiraan waxay gurmad ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Xubnaha culuumudiinka gobolka Hiiraan ee furmaha hore dagaalka gaarsiiyey gurmadkan ay ku garab istaagayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen gurmadka ay soo gaarsiiyeen, waxayna ku wareejiyeen deeqdaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo taliye ku-xigeenka ciidamada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Cabdullaahi Barre Cilmi oo ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in ka culum ahaan naf iyo maalba ay la garab istaagan yihiin ciidamada jihaadka kula jira kooxda khawaarijta argagixisada.
Macalin Axmed Xuseen Xiirey oo ka mid ah culimadiinka gobolka Hiiraan, khaasatan culummada magaalada Beledweyne. Maanta waxaan joognaa furuntii hore oo dagaalkan joognaa oo Aboorey. Insha Allahu tacaala waxaan soo qaadnay agab yaraan soo qaadnay oo dhiig joojina, waxaa ka mid ah sokor, timir iyo agabyo kale iyo biyaan soo qaadnay. Insha Allahu tacaala kurmudkuna intaan iyo in la mida ma noqon dooyo, mar walbaba waa keeni doonaa. Dhiigaan la taagannahay, dhaqaalaan la taagannahay, hiilaan la taagannahay, hoo aan la taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay meeshaanu meel lagu kala hara maahan.
Waxaa yimid meeshaan culummadii gobolka Hiiraan, waxayna u yimideen gurmad oo dhiig leh, maal leh, wax kasta leh, inay la garab istaagaan walaalahood oo dagaalama oo kuleelkan ku jiro oo qoraxdan ku jiro. Annagu mataqaanaa hay horeyna waa u joognay, haddana waa soconnaa, hadda kadibna waa imaan doonaa. Waxaa kaloo rabaa ku darayaa dadka dagaalamayo oo dagaalama oo dagaalka ku jiro oo khawaarijta la dagaalama inay sugnaadaan, ay jihaadka ku sugnaadaan. Waa jihaad xaqa, waa jihaadkii la yidhi qofkay dilaan ama uu dilo waa jannadu galaya. Nabigu yidhi duubaa liman qatalahum wa qataluuh. Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Inaan ku dhiirigelinno annagoo garabkooda istaagsan inay qofkay dilaan janno uu ku galayo, qofkii dilaan uu janno ku galayo. Dagaal marka janno laysugu bishaareey qof ka heraahu inuu jiri u malaymaa. Ha la dhiiranaado, cadowgu waa saarayna insha Allahu tacaala, heer gabagabahu marayaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad Korneyl Cabdullaahi Barre Cilmi oo agabkaani ku gudoomiyey culuumudiinka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in culuumudiinka gobolka looga baahan yahay in wacyigelinta iyo garab istaagga ciidamada jihaadka kula jira kooxdan maafiyadiimeedka ah ee maqaarsaar kuwa shisheeyaha inay sii labalaabaan si dalka looga safeeyo kooxda argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Ugana mahad celiyey agabkan maanta ay soo gaarsiiyeen furmaha hore dagaalka culuumudiinka gobolka Hiiraan.
Culuumudiinka gobolka Hiiraan ma ahan markii koowaad ay noo yimaadaan, ma ahan markii labaad. Waxayna hore dagaalka way ku jiraan, waana garab taagnaayeen. Maantana waxay ku soo dareen ayagoo dhiig iyo maalba hore u horaay maanta inay degmooyinka dhan intay iskaga yimaadaan deeqdan ay oo taakulada ay noo keenaan. Mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa culuumudiinka gobolka Hiiraan iyo weli culuumudiinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan sida khawaariijta loola dagaalami lahay haddii Ilaah yidhaahdo ina gacan weyn ay nagu siiyaan in dagaalkay soo wada galaan. Meeshan waxaa ku dhintay Aboorey niman ka yimiday dibadda oo culuumudiinka ka mid a oo deegaanka dadka ku dhashay ka mid a, halkaanay ku dhinteen ayagoo dad oo jihaad ka soo qayb gala, ayagoo bil fasaxa wata baasaboorkooda soo samaysta. Marka ka waran ninkii deegaankiisii degan oo deegaankiisii lagu dagaalamayo oon dagaalka aan soo gelayn, in halkan gabdhihii ay ka dagaalamaan, culuumudiinkii u yimaadaan, dadkeenni magaciisii u maqnaado, waxaas wax suurtageli kara maaha. Jihaad haqaa lagu jiraa, culuumudiinkuna hore inoogu sheegeen, adinkana hadda waa u timaadeen soo maha, dagaalka laga soo wada qayb galo.
Maantay waxaan joognaa deegaanka Cadowguri, meesha la yidhaahdo Aboorey, oo maalmahanba aad ogtihiin in khawaarijta lagu baacsanayay oo dagaal ka socday. Waxaa sharaf weyn noo ah in culimmadii maanta ay halkan yimaadaan, horena ay noola joogeen, nana soo gaarsiiyaan agab aan weli hore loo arag in culimmadu keento. Sida aad la socotaan, inta ugu badan Ahlusunna Waljamaaca ayaa gobollada Galguduud Shabaab kula diriiray. Adduunka waxaynu u necab yihiin fikir diimeed cid kula dirirto. Marka inaad fikirkiina diimeed aad faafisaan.
Taakulada bixisaan insha Allahu tacaala, qorigana aad soo qaadato. Waxaan rajaynaynaa, waxaan idinka haynaa qur'aan akhriskii, waxaan idinka haynaa fatwadii, waxaan idinka haynaa gargaarkii, waxaan rabnaa idinkoo qoraysato maantana bilaba idiin tahay. Aad aad mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Aboorey, gobolka Hiiraan.